Maalintii adduun dhaqasho iyo dheefba laylaawo, maalintay halyeyadu dhintaane dhiigu shalaqleeyo, wadadaanay maatiya dhallaan kaga dhibtoonayne, wadadaanu dhisme kaga dumayn maalla ka dhexoole, wadadan dhallaan kaga qaxayn iyo waalidkii dhalaye, wadadan dhufayskuu gelayn kuna dhimanayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidha ee halkan nagala socotay. Ku soo dhowaada gabay kooban oo aanu ku cabiri doono xaaladda colaadeed ee muddada labada maalmooda ka socotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa marti iigu ah oo gabaygaasi halkan ka sii dayn doona Abwaan Cabdi Daacad. Daacad, inoo bilow gabayga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Halabuur Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil oo ku magac dheer Daacad. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, halkan waxaan doonayaa inaan kusoo gudbiyo tix gabay ah oo la magac baxday Dhiig Joojin. Hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hooye, hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hoo. Dhibta maanta soo laga wadiyo dhiladiyo buuqa naxligaa la dhoobdhoobay iyo sheeka dhalanteedka dadkan wada dhammaantoodba ee dhamacdaasaya, wadadan dhulkaba joogin oo dhoofsano maqane, wadda deef shisheeye iyo cuna dhuuni dabadeede, wadad xere dhexdeediyo ku xidhan dhanqo xuntiyehe, wadaduu samuu dhibaya oon dhaqasho doonayne, wadaduu damiirkii dhintoo dhiigu ciil qabee, maalintay dhanaanaanta ee dhunta la isgooyo, maalintay taladu dheelidee xaalku dhicisoobo, maalintuu samuhu dhaadhacee dhiigga lagu maydho, maalintuu samuhu dhaadhacee dhiigga lagu maydho, maalintii wadnaha laysdhuftee laysla dhaco suuga, maalintii dhishiikiyo hub culus laysu wada dhaabto, maalintii madfaca laysla dhaco ee la kala dhunto, maalintii adduun dhaqasho iyo dheefba laylaawo, maalintay halyeyadu dhintaane dhiigu shalaqleeyo, wadadaanay maatiya dhallaan kaga dhibtoonayne, wadadaanu dhisme kaga dumayn maalla ka dhexoole, wadadan dhallaan kaga qaxayn iyo waalidkii dhalaye, wadadan dhufayskuu gelayn kuna dhimanayne, wadadan dhufayskuu gelayn kuna dhimanayne, wadadan dhibtiya kula qabayn dhaawaciyo boobe, yay dhiigga shacabkaaga iyo qubin dhallaanka, gurigaaga yay dhamac ku shidin oy dhimbiil geline, gurigaaga yay dhamac ku shidin oy dhimbiil geline, miidhyaha dhawaaq laga yidhayo dhoodiyow hadalla, madfaciyo dhishiikiyo hub culus kaama dhiciyaane, dhulla laguma qabsado dadyahow guulma dhaliyaane, Sool iyo Sanaag iyo dhammaan dhoodii iyo cayne, giddi waa dhul Somaliland dheega kaga yaale, ciidankuna ma dhaafayo oo kama dhaqaaqayo, ee ummadiisa waxa dhibaya ee dhacaya maalkooda, waa dhufayska kaga daahaniyo ooda dhacameede, calan kalena uma dhalanayo dhool buluugihiye, tawxiidka kaa lagu dhigaa dhabuga taagnaane, waxa kale la dhoobdhoobayaa waiska dhalanteede, bulsha yahay wixii ina dhexyaal waiska dhow yahay, yaan cadowgu dhiiqiyo ku gelin qoloshuu dhigaye, xukuumadduna waa inay si dhaba wuxu dhammaysaaye, waa inay dadkii naga dhintiyo dhaawacyada jiifa, waa inay magtoodii dhigto dhaydo boogahaaye, shicibkuna wax dhibayuu samayn oonuu dhiidhiine, waa inuu caqligu dhaamiyaa la isdhegaystaaye, qarankanina dhici maayo oo waa dhadhabadage, qof dambana si fudud yuu dhiman oo dhiigu sii quban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaniyo saaxiibka Xasan Maal Dhidar oo idinle waa mahadsantii.